Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jaceylkayga, labada xalqadood 287 iyo weliba 288. Labadaas xalqadood ayaan falanqeyneynaa. Haddii aan ka hormarno marka koowaad xalqada 287 waxay ka bilaabanaysaa ninkii ahaa Rudrakash ayaa usoo galayo hooyadiisa Lajona iyo walaalkiis Kabiir. Markuu qolka usoo galay, ileen walaalkiis ma ahane, waa la ogaaday, xalqadii hore ayaana soo falanqeynay. Qolka markuu ugu soo galo wuu salaamayaa. Markaasay hooyadiis waxay dhahaysaa, "Wiilkaygiiyo, bal xalay hurdo ma heshay? Waa tii adigii xaaskaada aada isdagaasheenay." Wuxuu dhahayaa, "Haa, waa run, waan isdagaalnay, waana seexday." Wax yar kadib waxaa soo galayso Bareesha oo shaah wado. Waxay dhahaysaa, "Anigii ninkayga waan isdagaalnay, waana heshiinay," sababtoo ah dadka isjecel way isdagaalaan wayna heshiiyaan. Tanina mar walba ayay dhexdeena ka dhex dhacdaa. Markii hore way farxeen Salajona iyo Kabiir, laakiin markay Bareesha soo gashay hadalkaasna ay tiri, way ka murugoodeen ama way ka caroodeen, sababtoo ah waxay rabeen inay labadan kala geeyaan. Si kastay ahaato, Bareesha iyo Rudrakash meeshii way kasoo tagayaan. Halkaasay Kabiir iyo hooyadiisii ka caroonayaan. Markaasay waxay dhahaysaa Salajona, "Labadan sidee ku heshiiyeen? Sideen ku kala fogeeyaa? Si xad dhaaf ayay isku jecel yihiin." Markaas kadib Kabiir ayaa hadlay. Wuxuu dhahayaa, "Labadan jaceylkooda ha ii dambeeye, lacag dhan lacagtii uu Kabiir Rudrakash uuna siiyey way dhammaan rabtaa. 4 lakh ayuuna siiyey, 3 lakh iyo bar adiga isticmaashay, baarkii qamriga iyo wax badan ayaad ku qarash garaysay. Sida awgeed qarash gareyntii badan aad bixisay awgeed waxaa inoo haray hadeer 50,000 oo rupees. Waxaan 1 lakh dhammayn ayaa inoo hartay. Marka waxaa muhiim ah inaan helno furaha qasnada si aan lacag badan halkaas uga soo baxsano uguna damaashadno." Markaas ayay Solojona dhahaysaa, oo ah Rudrakash hooyadiisa, "Waa inaan qorshe cusub sameynaa si aan markaasi aan lacagtaas ku helno." Intaas kadib Rudrakash iyo Bareesha ayaa hoos usoo degi rabaan. Qaylada Solojona ayay maqlayaan, dadkii oo dhan qolkii wada aadayaan. Waxaa la arkayaa Kabiir oo dhulka ku dhacay. Markaasi Solojona waxay dhahaysaa, "Wiilkayga Kabiir ayaa dhacay." Kabiir waxaa toosinaya Rudrakash. Waxaa la weydiinayaa qaabkuu ku dhacay. Kabiir wuxuu dhahayaa, "Anigoo qolka geli rabay ayaan dhacay, sidaasay wax ku dhaceen." Solojona marmarsii been ayay keenaysaa. Waxay dhahaysaa, "Wiilkayga dhakhtar ayaa lasoo xiriiray, dhakhtarkaasna wuxuu rabaa lacag badan, wuxuuna dhahay aniga ayaa markaasi ninkan lugihiisa daaweyn karo, mana sameynayo waxay, mana garanayo wixii aan sameyn lahay." Ahaanaa meeshii joogtaa waxay dhahaysaa, "Jilinka badan naga dhaafa fadlan." Intaas kadib waxaa dhacayso ninkii Rudrakash ahay hooyadiis kale ee Maami Sharda ayuu la hadlayaa. Wuxuu dhahayaa, "Furaha qasnada keen." Furihii qasnada ayaa iyadoo diidan ayaa laga qaadayaa. Kadibna Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Furihii qasnada waa kanaa hooyo, qabso, intaa rabtid lacag kala bax, sidaad doontid u isticmaal, wiilkanna waa lagu daweynayaa." Kadibna Bareesha ayaa soo dhexgalaysa isagoo furihii duqda u dhiibi rabo. Wuxuu dhahayaa, "U kaadi, dhakhtar magaalada Janaya jooga ayaa markaasi la xiriiray, baaritaan ayaan sameeyey, wuxuuna dhahay lugaha Kabiir aniga ayaa daaweyn karo, markaasina caafimaad fiican ayaan u rajeynayaa. Marka dhakhtarkaas ayaan helay, ogow." Kadib Rudrakash furihii uu siin rabay hooyadiisii Solojona wuu soo celinayaa. Wuxuu dhahayaa, "Ma runtaada, Bareesha?" Markaasay dhahaysaa, "Haa, waa run." Marka Kabiir waxba yuusan ka walwalin, dhakhtarkaas ayaan geynaynaa, wuu caafimaadayaa. Midda kaleetana furaha aniga u baahan, sababtoo ah qoyska dhaqaalaha ku baxayo dhan aniga xisaabiya. Mar walba intaan hooyo Salajona u tago furaha keeni ma dhihi karo, ee aniga igu soo wareejiy. Sidii ayuu furihii Bareesha ugu wareejinayaa. Bareeshana waxay u dhiibaysaa furihii Maama Shardaa. Waxay leedahay, "Furahan iga qaba, adigaa haynayo." Maama Shardaa way diidaysaa. Waxay dhahaysaa, "Rudrakash hooyadiis iyo aniga gurigan waan u simannahay, hadda iyada haysay haddaan ani haybo isku mid." Bareeshaa waxay dhahaysaa, "Aniga duqdaas ma aaminsani, mana rumaysni, mana ku kalsooni, adigan kugu kalsoonaa ee furahay." Maama Shardaa waa iska qiiroonaysaa. Bareesha ayay habsiinaysaa, furihiina way qaadanaysaa. Hadalkooda waxaa dhegeysanayso duqdii Saljoona ahayd oo iyada markii horeba ka carootay in furihii gacantii ku dhigi weysay. Kadibna waxaa dhacayso inay markaasi xafiiska isku raaci rabeen ninkii Kabiir ahay iyo weliba Rudrakash.
Sulochana waxay ku fikiraysaa qaabkii furaasi gacanta uga dhigi lahayd. Hoos ayay usoo deganaysaa, Saaransha ayay la hadlaysaa oo qoraacanaya. Waxay leedahay, "Wiilkayga Saaransha, iga raali noqo." Sidoo kaleetana Bareesha iga raali noqoto, iyadana waa raali garaynaya. Hadalkooda waxaa maqlayo ninkii Rudrakash ahay. Markaasuu Bareesha la hadlaya, wuxuu dhahayaa, "Ma ujeedaa hooyo qalbi wanaageeda siday u fiican tahay?" Ninkii Kabiir ahay ayaa hooyadiisii la hadlaya, wuxuu dhahayaa, "Hooyo, saaxiibta ayaa ilaa isaaka kusoo wacwacayso taleefaanka, waxay kaa rabtana ma ogi." Markaasay leedahay, "Warkeeda ma raba, kama qabanayo." Sulochana ay sidaas dhehayso, waxay dhehaysaa iyadoo hadalka sii wadato, "Anigu kama qabanayo naagtaas, waayo xafladeeda dhalashada weeye. Waxay doonaysaa inaan kasoo qayb galo xafladda, laakiin hadiyad weyn ayay iga rabtaa oo lacag waali ah ku fadhido, sababtoo hadeer waxay ogaatay inaan Rudrakash hooyadiis ahay. Sidaasay lacag badan iiga ay markaas hadiyad qaali ah ay iiga sugaysaa." Kadibna Rudrakash wuxuu la hadlayaa Bareesha, wuxuu dhahayaa, "2 lakh hooyo soo sii, 2 lakh oo lacagta Hindiga soo sii hooyo, siday doonto ha u isticmaasho, hadiyadda qaaligana saaxiibteed ha u iibiso." Kadibna Bareesha lacagtii ayay ku wareejinaysaa maamadii. Maamadiina way farxaysaa, waxay leedahay, "Bareesha hadeer ayay shabaqayga soo gashay." Ahaana waxay dhehaysaa, "Haddii aad markaan dhammaysateen howlihiinii hooy iyo wiilkeedii ahaa iyo lacagtii iyo waxyaabihii ducadii iyo kaftankii, haddii aad dhammaysateen, fadlan shaqada ma aadi karnaa? Shirkadda aan aadno." Kadibna waxaa israacayaan Ahaana, Rudrakash iyo Kabiir, xafiiskii ayay tagayaan. Ahaana oo dhegamo dhegaheedii markaasi dhegedhego ugu jiraan wax dhegaysanayso, laptopkeediina ku mashquulsan, ayaa ninkii Kabiir ahaa usoo dhowaanayo. Qaab saqajaannimo ah ayuu gabadhii u taabanayaa. Markuu jirkeedii taabto, iyadana ay dareento, ayay ku qaylinaysaa, weliba inay dharbaaxda ayay isku dayaysaa. Waxaa soo dhexgalaya Rudrakash oo gacanta ka qabanaya Ahaana. Wuxuu dhahaya, "Ahaana, maxaad samaynaysaa?" Waxay u sheegaysaa wax walboo ninkaas sameeyey, qaabka saqajaannimada uu la dhaqmayay iyo sida uu taabtay. Wuxuu dhahayaa isagana Kabiir isagoo isdifaacayo, "Sidaas ma ahan, feel ayaa dhankeedii jiray, feelkaas iisoo dhiib ayaan dhahay, way i maqli weyse, muusig ayay dhegaysanaysay, anna sidaas ayaan u taabtay si aan feelka u tuso oo iisoo qaba aan feelkaas iisoo dhiib aan dhaho, intaasaan ka rabay." Markaasuu Rudrakash dhahayaa, "Ahana, ka hor intaadan dadka u gacan qaadin wax xubso." Kadibna Rudrakash laptop cusub ayuu u keenayaa Kabiir. Wuxuu dhahayaa, "Maanta wixii ka dambeeyay laptopkan ayaad isticmaalaysaa." Ahana iyadoo carisan ayay meeshii kasoo tagaysaa. Haddaba Kabiir wuu faraxsan yahay. Ninkan Kabiir ahana markaana wuxuu doonayaa gabadha Ahana ah inuu ka ag dhowaado. Haddaba maxaa dhacayo? Ninkii Rudrakash ahay oo meeshii joogo ayaa taleefon loo soo dirayaa. Waxaa la dhahayaa saldhiggii booliska laga soo wacaya, boolis ayaa soo wacayeen, isbatoore ayaa la hadlayay. Wuxuu dhahayaa, "Rudrakash Khurana miya?" "Haa, waa aniga," u dhahayaa. Wuxuu dhahayaa, "Hooyada ayaan gacanta ku haynaa, waxaan ku qabanay lacaga false ah oo been abuur ah. Kadibna markii aan weydiinay waxayna dhahday Rudrakash hooyadiis ayaan ahay. Haddaba hooyada ayaan gacanta ku haynaa ee deg deg noogu imow." Haddaba Rudrakash wuu naxay. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa. Bareeshaa qorshe cusub ayaa loo degay. Lacagtii la siiyey way bedeshay doqdii, lacag fake ah oo been abuur ama false ayay ku bedeshay, waxayna doonaysaa inay isku dirto Bareeshaa iyo Rudrakash. Maxaa dhici doona marka? Xalqadda 287 meeshay ku dhammaatay. Waxaan falanqeynaynaa xalqadda 288 oon muuqaalka kusoo gabagabeyneyno. Xalqadda 288 waxay ka bilaabanaysaa Sulochana oo xabsigii joogto, saldhiggii booliska. Rudrakashna taleefanka ayaa laga soo wacay. Waxaa la dhahay, "Hooyada saldhigga booliska ayaan ku haynaa, lacaga false ayaan ku qabanay, ee deg deg halkaas ku imow." Ninkii Rudrakash ahi xafiiskuu joogay. Kabiir oo la jooga wuxuu dhahayaa, "Waan ku raacayaa," laakiin Rudrakash wuu diidaya, "Joog," ayuu dhahayaa. Kadibna Kabiir wuxuu is dhahayaa, "Hooyo maxay damacsan tahay? Qorshaha cusub maxaa waaye?" Haddaba maxaa dhici doona? Ninkii Rudrakash ahi wuu soo baxay, saldhigga boolisku imaaday, hooyadiis ayuu la kulmay. Waxay dhahaysaa, "Wiilkaygiyo, Bareeshaa lacagtii ay isiisay ayaan la soo aaday dukaan dahabka lagu iibiyo si aan katiinad dahab ah ugu iibiyey saaxiibtay aan xafladeedii u socday. Laakiin ninkii dukaanlaha wuxuu dhahay, lacagtaada waa false, ma shaqaynayso. Sidaas ayaana laygu dacwayey booliskii, booliskana ay soo qabteen. Kadibna waxaan u sheegay Inaan hooydaa ahay. Haddaba Rudrakash arrinkaas anigaa xalin ayuu dhahayaa. Dukaanlihii ayuu u tagay, dacwadii wuu ka noqday, arrinkii lacagtiina wuu bixiyey. Intuu arrinkaas xalinayay, Rudrakash hooyadiisii Salajona waxay joogtay saldhigga booliiska. Waxay booliiska saldhiggiisii ku arkaysaa Maama Shardaa oo nin la socoto, faylna saxiixayso. Way sii dhaqaaqday. Markaasay is leedahay, Shardaa maxay halkan ka qabanaysaa? Tolo ninkaasi xiriir miya ka dhexeeyo? Ninkeedii dhowaan ayuu geeriyooday. Geerida ninkeedii kadib ma nin kale durbe la saaxiibtay oo xiriir hoose ay la leedahay? Hadallo noocaas ayaa maskaxdeeda ka guuxayaan. Rudrakash ayaa usoo laabanaya. Wuxuu dhahaya, hooyo, arrinkii waan xaliyey, haddeer guriga waan aadi karnaa. Waxay dhahaysaa, aniga guriga uma socdo, sidaan horey kuugu sheegaba waxaan aadayaa saaxiibtay xafladeedii, ee adiga orod guriga iska aad, laakiin ii ballanqaad inaadan la dagaali doonin Bareesha. Way kusii dirdiraysaa. Isagana wuxuu dhahayaa, waa ballan, lama dagaalayo Bareesha. Rudrakash si toos ayuu guriga usoo aadayaa. Duqdii Salajona ahayd waxay wacaysaa, taleefanka ka wacaysaa Maama Shardaa oo sii socoto. Waxay dhahaysaa, Shardaa, suuqa ayaan joogaa, wax adeeg ah miyaad u baahan tahay oon suuqa kaaga soo iibiyaa? Shardaa waxay dhahaysaa, maya, waxba uma baahni. Markaasay dhahaysaa, adiga suuqa maad iigu timaadid? Markaasay dhahaysaa Shardaa, gurigan joogaa, suuqa ma imaan karo, waan xanuunsanahay, ma soo bixi karo. Markaasay fahmaysaa duqdii Salajona ahayd in Shardaa ay wax qarinayso. Kadibna waxay arkaysaa Shardaa oo dhici rabto, ninkiina uu qabanayo. Muuqaal ayay ka duubanaysaa marka moobeelkeedii, waxayna dhahaysaa, aniga garanayo Shardaa qaabkii aan guriga kaga saari lahaa. Muuqaalkan waxaan tusayaa Bareesha. Bareeshana markay aragto Maama Shardaa oo sidan ah, guriga way ka ceyrin doontaa oo way ka saari doontaa. Rudrakashna Shardaa ma rumaysan doono, wuu ka kalsooni baxayaa. Anigaa garanaya qaabkii aan u argoosan lahay, dadkana aan madaxa isku gelin lahay. Kadibna way soo baxaysaa. Ninkii Rudrakash ahay wuxuu taleefanka ka wacay Bareesha. Wuxuu dhahayaa, guriga degdeg ku imow, waxa arrin muhiim ayaan kaala hadli rabaa. Bareesha way soo baxaysaa, isbitaalkii ayay kasoo tagtay. Markay guriga timaadana waxay dhahaysaa, bal ii sheeg maxaa dhib ah oo jiro, waan imiday. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay sababta aad hooyo ood u siisay lacag faalsi ah? Lacagtii waa lagu xiray, saldhigga booliiska ayaan haddeer kasoo waday oo kasoo damiintay. Waxay dhahaysaa, maxaad ku hadlaysaa? Ma aniga ayaa waxa samayn karo? Ma 2 daqiiqo gudahood ayaan lacag ku bedeli karaa? Lacagta hortaada ayaan kusii wad u jeeday. Wuxuu dhahayaa, adiga og waxaad samaysay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad qalad gashay. Haddeer igu soo wareeji furaha qasnada. Maama Sharda ayuu wacaysaa. Waxay leedahay, hooye, furihii qasnada keen. Furihii qasnada ayay keenaysaa. Maama Shardaa waxay dhahaysaa, iyadoo markaasi Rudrakash la hadlayso, Rudrakashow, xaaskaada miyaad ka kalsooni baxday? Ma aaminaysid miyaa xaaskaada? Kadibna Bareesha iyadoo caraysan ayay ku wareejinaysaa furihii Rudrakash. Rudrakashna furihii wuxuu ku wareejinayaa hooyadiisii Salajona. Wuxuu dhahayaa, maanta waxay ka dambeeya lacag intaad rabtid kala bax qasnada, xor ayaad u tahay. Salajona way diidaysaa. Waxay leedahay, ma qaadan karo furahan, Bareeshaa ku wareeji, iyada ha hayso, sababtoo way isxumaynaysaa. Markaasuu dhahayaa, aniga hadalkayga maqal, furahan qabso, adigaa haynaya waxay maanta ka dambeeyo. Intaas kadib waxaa dhacayso, markuu Rudrakash soo baxo, Salajona iyo wiilkeedii Kabiir way farxayaan maadaama furihii qasnada ay gacanta ku dhigeen. Markaasuu dhahayaa, hooy, ii sheeg qaabkii aad furahan gacanta ugu dhigtay. Waxay uga sheekeynaysaa marka lacagtii faalsaga ahayd qaabkii ku samaysay, inay lacag faalsa qaaday, ay isbaxaraysay, ayna doonaysay inay isku dirto Bareesha iyo Rudrakash. Waxay dhahaysaa, qorshahan intaan kuma eko, qorshe ka weyn ayaan damacsanahay. Wuxuu dhahayaa, maxaa way qorshahaas? Waxay dhahaysaa, maanta waxaan soo arkay Shardaa oo nin kale la taagan, waxaana u malaynayaa inay ninkaas xiriir la leedahay. Waxay soo xasuusanaysaa muuqaal xusuus ah markii saldhigga booliiska joogtay. Askarigii ayay weydiisay. Waxay tiri, Shardaa oo intaad ka tagtay waa saaxiibtay, ee ninka la socday muxuu ahaa? Askarigii wuxuu dhahayaa, ninka la socday daroogo ayaa lagu qabtay, Shardaa ayaa damiinatay oo lacag bixisay. Intaas kadibna Salajona muuqaalkii xusuusta markuu dhammaado waxay la hadlaysaa Kabiir. Waxay dhahaysaa, waa inaan qorsheynaa qorshihii aan markaasi isugu diri lahayn Bareesha iyo Shardaa. Shardaa sirteeda waan haynaa, muuqaalna waan ka duubay. Bareesha ayaan tusaya iyo Rudrakash. Kadibna guriga ayay ka saarayaan.
Qorshaheena qayb ka mid ahna waynoo hirgalay. Adiga Kabiir ah ayaa igu garab siinayo qaabkii Shardaa aan qoyska ugu ceebeyn lahay. Haddaba intaas markay isla go'aansadaan, waxaa la qorsheynayaa in Shardaa sirteedii bannaanka lasoo dhigo, sidoo kaleetana la ceebeysto si guriga looga saaro. Dhinaca kaleeta Bareeshaa way ceyraysan tahay. Ninkii Rudraakash ahay wuu soo baxay, kataarad ayuu la ciyaarayaa gabadhii Sooniya ahayd. Sooniya waxay dareemaysaa ninkan inuu murugaysan yahay. Markaasay leedahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahayaa, "Waxaan la yaabay Bareeshaa sababta iyo hooyadii u xumaynaysa mar walba ee qalad uga gasho." Waxay dhahaysaa Sooniya, "Aniga Bareeshaa maalmo kooban ayaan garanayaa, waana qof fiican intaan ka arkay. Adiga xaaskaada weeye, sanado ayaa taqaanaa, inaad ku kalsoonaatid waa muhiim. Ku kalsoonow Bareeshaa. Macquulna ma ahan iiday inay iyada lacagta si faalsada ah ee hooyadaa siiso, ay meel kale ay wax ka qaldan yihiin. Ay Bareeshaa ku kalsoonow," ayay dhahaysaa. Markaas ayuu isagan isbarqabanaya, wuxuu dhahayaa, "Waa runtaa, Bareeshaa inaan ku kalsoonaado ayay ahayd. Waa xaaskayga, waa saaxiibteyda, wax badan ayaan isla soo marnay, dhibaato iyo sidoo kaleetana rafaad iyo raaxo. Marka Bareeshaa waan ka aamin baxay, hadeer qalad ayaan ka galay. Inaan kalsoonidii aan Bareeshaa ku kalsoonaa aan soo celiyo waa qasab. Waad mahadsantahay adigana maadaama qaladkayga aad ii tustay," ayuu dhahayaa. Bare gabadhii Sooniya ahayd farxad ayay dareemaysaa hadalladaas markay maqasho. Ninkaas wuu soo baxayaa, waa ninkii Rudraakash ahay. Bareesha barkinteedii ayay soo qaadatay, qolkii Saaranshay ka guuraysaa. Waxay leedahay, "Qolkan ma deganaanayo." Saaransho wuxuu dhahayaa, "Hooy, halkeed u socotaa?" Waxay dhahaysaa, "Qol ninka ila deganba uusan ii aaminaynin, aniga igu kalsooneen, ma joogi karo." Rudraakash ayaa warqad u dhiibayay Saaransho, wuxuu dhahayaa, "Warqadan aqri." Saaransho warqadda ayuu aqrinaya, wuxuu dhahayaa, Rudraakash ayaa warqadda raaligareyn kusoo qoray, waxaana raaligareynayaa Bareesha. Wuxuu leeyahay, "Iga raali noqo." Iyadana waxay dhahaysaa, "Waad la soo daahday." Ugu dambeyn siduu u sasabayo uu hadba dhinac uga marayo, markii dambe qof xanuun dareemaya ayuu iska dhigaya. Wuxuu dhahay, "Iga raali noqo, Bareesha." Iyadana way ka aqbalaysaa raaligareyntii. Halkaasay saddexdoodii ku wada heshiinayaan, saddexdoodii hab isku siinayaan, waa Bareesha, Rudraakash iyo weliba Saaransha. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa saddexdoodii oo isku faraxsan, habna isa siiyeen, waqti wacanna wada qaadanayaan. Waa xalqadda 288. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 289 oo la daawanayo beri oo Isniin ah, laakiin anaga Talaadaan soo gudbinaynaa. Goosgooska waxaan ku arkaynaa Solojona ayaa qorshaheedii koowaad ku dhaqaaqaysa qaabkii ay Shardaa guriga kaga saari lahayd. Qorshahaasna wuxuu yahay furihii qasnada iyo warqad la jirto ayay Shardaa horteedii miiska hortiisa u saaraysaa. Warqadda waxaa ku qoran: "Shardaa, sirtaadoo dhan waan ogahay. Haddii aad doonaysid sirtaada inaan bannaanka keenin oo sirtaada aan kuu xafido, 20 lakh waa inaad isiisaa. Furihii qasnada waa kan, iisoo bixi 20 lakh." Maama Shardaa si sirteedii aan loo kashifin furihii qasnaday qaadaysaa, 20 lakh ayay usoo bixinaysaa. Lacagtii markay hesho Salajona kadib, waxyar kadib waxaana la tusayaa Salajona oo furihii u dhiibaysa Bareesha. Waxay dhihaysaa Bareesha, "Qasnada lacag kasoo bixi, duca ayaan qabsanaynaa si markaasi lacagtaas anugu qarash garayno." Bareesha furihii bay qaadaysaa. Qasnadii haddii furto, waxay dareemaysaa lacag inay meesha ka maqan tahay, weliba lacag badan. Kadibna Bareesha arrinkaasi waxay ogeysiinaysaa Rudraakash. Goosgooskana meeshuu ku dhammaaday. Haddaba maxaa dhici doono? Xalqadda ayaan ku ogaanaynaa haddii Salajona ay ku guuleysanayso inay isku dirto Sharda iyo weliba Bareesha. Rudrakashna ma aamini doona waxa dhici doono. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.